Mudaharaad aad u ballaadhan oo lagaga soo horjeego mabda'a Khaatumo oo ay abaabuleen dhalinyarada sboortiska ee magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkan baaxadda weyn ay ka sameeyeen bartamaha magaalada Buuhoodle, iyana kaga soo horjeega mabda'a Khaatumo, islamarkaana ku gubay taayiro iyo karaatoon wadada weyn ee farees magaala u ah magaalada Buuhoodle. Dhallinyaradan ayaa sheegay inay khalad weyn lagula kacay kadib siday noo xaqiijiyeen dhallinyaradu saqdii dhexe in lagu soo qaaday weerar lala beegsaday, laguna burburiyey birihii goolkulaadka ee garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, lana jajabiyey, iyadoona dhallinyaraduna sheegeen in loo adeegsaday burburinta garoonkan gaadiid. Waxaana intaa kasii horreysay shalay, iyadoo ka socotay garoonka weyn ee Xabada Stadium ciyaar saaxiibtinimo oo dhex maraysa laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Buuhoodle, in dad ka tirsan Khaatumo ay si badheedh ah garoonka dhexdiisa ciyaartoo socota gaadhi ay wateen soo dhex dhigeen, iyagoona intaas oo keliya aan kusii joogsanay aflagaada iyo hanjabaad kula kacay qaar ka mid ah ciyaartoydii kuna rafaceen ciyaartii. Arrintan ayaa waxaa ka xumaaday dhammaanba dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda falkan ay ku kacday maamulka Khaatumo iyo tacadigan ay ku hayso sboortiska. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada sboortiska Buuhoodle cabashadooda u soo bandhigay qaar ka mid ah warbaahinta.
Dadkoo dhan ka dhaxaysa leeyahay, ma garan, ma garan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynabo.